Waxaa weeye wuxuu igu sameeyey cusuriyad waxaan reer Boorama uga baran. Kaa Dudub iyo ninkaa waa laba nin oo Samaroona. Dee kaasna waxaa weeye mushaarkuu ii kordhiyey. Ummadda waxaa weeye shaqaalo shaqaynayaan ahaa. Maalinta xilku ka degana ana shaqada waa layga fursiiyey, xilkii baa layga qaaday shaqada qaybta canshuuraha gurtaan ahaa. Cidaan aqoon reer Boorama Awdal ma jirto, ilaa Saylac ilaa Lughaya. Waxaa weeye wuu cusuriyey. Mushaarkaygii baan ku leeyahay iminka bishii lixaad baa ii socota aan mushaar aanan qaadan. Sariirtaa intaa jiif waan bukay. Waxaa weeye ima soo dul istaagin, shaqaalisiina waanahay. War maxaad qabtaa ima oran. Wuu xiray shantaa buug wuu igu haystay. Shantii buugna waanu keenay. Percentage-ka aan ku lahaa 30% baan ku lahaa, ima siin. Wuu haystaa mushaarkaygi, wuu haystaa. Waxa weeye wuxuu i baday ciil iyo caro. Anugu colaad uma qabo dadka Samaroon. Nin reer Awdal aan ahay, Boorama deganahay, guryo ku leeyahay. Ninkaas wuxuu igu sameeyey waxaa weeye waxaan arag lama qabo igu sameeyey. Aabbihii oo meyda iyo abtiyadii noo dhibin aan wax ka aasa anigu oo lacagta dowladda ku aasna aabbihii. Waxaa weeye wuu i dilay, wuu karaamo siin waayey, bini'aadamna iga soo qaadi waayey. Waxaa ummadda islaamka lagu samayn iyo igu sameeyey ilaa yooma haada. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland in i cusariyey. Waxaa weeye 550 qof oo shaqaalaha shaqeeya anigu ba iga dhex saaray oo Maraxaan baata ayuu leeyahay. Waan run ahay, Maraxaan baa magacayga la yidhahdaa, laakiin reer Awdal baan ahay, waa deganahay, ma garatay? Gabar deegaankan ka qabaa. Waxa weeye wuu cusuriyeey. Waxaan ka cabanaya waxa weeye intaas sano mushaarkaygii oon waayey, mushaarkaygii oon waayey, percentage-ka aan ku lahaa lacagta laga siin waa la cusuriyeey. Ciil iyo caraan la jiifaa. Waxa weye weligiina waxa weye ninka shaqaalaha ugu horreeyaan ahaa. 1975-tii baan shaqada ka bilaabay. 1975-tii ka bilaabay shaqada. Waxaan ka shaqeeyey Saylac, immigration officer baan ka ahaa. Waxaan ka shaqeeyey Hargeysa, Lughayanka taliyaha nabsugidda ka ahaa, Wajaalaan ka ahaa. Waxaa weye intaas sanaan shaqeynayay. 1975 baan shaqeeyey, shaqada bilaabay, ilaa yoom hada waan shaqeeya. Waxaan kuu sheegaya dhaqaalo darro dili anoo shaqeynaya iyo shaqada iga joojiye, xiray, xariga igu riday saldhigga booliska.
Waa lagu xidhay?
Waa la xiray.
Inta leg baad xidhnay?
20 casho ku xiray saldhigga booliska. War shanta bug bugta si aan xisaabiya inuu yidhahdo soo waajib maaha. Saldhigga igu riday. Waxaan kuu sheegayaa waxaa weeye arxan ma leh.
Marka dambe yaa ku soo daayay mar haddii isagu?
Waxa i soo daayey Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac Yuusuf la yidhahdo yaa iga soo daayey saldhigga booliska.